Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, waan ina salaamay meel kastoo aad iga daawanaysiin. Waa walaashiin Fatuush. Soo dhawaada, asxaabay. Sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan stimulus check update ina siiyo. Maxaa soo socda? Stimulus check cusub oo magaalada ku jira xaguu marayaa? Ama lacag cusub baa soo socota? Sidoo kale dadkii weli aan helin stimulus check iyo wadanka America dhaqaalihiisa xaguu marayaa? Because markaan kuleeyahay dhaqaalihiisa xaguu marayaa, waxa aan ka wadaa because waxay isku xiran tahay dhaqaalahaas iyo suu dhaqaaluhu u shaqeynaya wadanka iyo fourth stimulus check, in mar labaad dowladdu dadka caawiso. Marka waxaas oo dhan baan maanta rabaa inaan dul marno. Waa Faatuush Family oo ina dhehaysa, asxaabta, maalmaha waan jiifnaa. Subscribe-kaad ka garanaysiin, ma fahmaysiin? Waan jiifnaa. Barnaamijkaa la share garay, asxaabta cusub ee nagu soo biiraysa soo dhawaada. Faatuush Family channel waaye, waa channel la wadale. Mawduucyo badan baan kasoo hadla. Sidoo kale gabdhaha daawada, mawduucii ee ilmaha aan ka hadli jiray inaan daayaha u moodinin, just waqtiga unbaa isku celcelinaya, ma ahane. Mawduucii ilmaha mar dhow baan diiradda saaraya haddii Ilaahay idmo, oo Ilaahay idmo. La socda, la socda baa ina leeyahay. Maana hilmaamin. Dad dhan baaba markasta ii soo dira, "Faatushe, ilmihii kasoo hadal Snapchatka." Waa ina aqoonsana, waana ogahay, waana soo wadaa. Haddaba soo dhawow, shaaxaaga soo qaado. Rabadaan maa lagu jiraa? Oh no. Rabadaanu kariim, asxaabta. Ilaahay soonka naga aqbalo, maasha Allah. Rabadaan kalena Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer. Haddaba wadanka way ku dhex jirtaa, dadku way ka hadlayaan stimulus check afraad. Yacni every day baa laga hadlaa. Waxaa la yidhaha, aaway dowladda? Support baa looga baahan yahay. Yacni markaana way isu soo taraysaa because dad oo dowladda kamid a, Republicanka, Dimuqraadigan ka wadaa, Republican ma ahan, waa xisbiga dowladda haysta. Madaxweynuhu waa Dimuqraadi, Houseka inkastoo wax yar ku haystaan, aqalka hoose waa Dimuqraadi, senatorka ayakana sidoo kale waa 50-50, ma fahmaysaa? Still ayakaa control because waxay haystaan Kamala Harris, oo markii wax kastoo loo coday 50-50 la noqdo, ayakaa aqlabiyadda iskala soo meaning saddexdaba way haystaan aqal. Dee madaxweynaha haddii wax kasta ahaan so wax kasta ay ka fulmaan doo ay hadda la struggle garaynayaan oo la dhacdhacayaan packagekii oo wadanka lagu dhisi lahaa oo madaxweynuhu uu soo saaray. Stimulus checka kama maqna because packageka hadda la sameynayo midka ku xiga ayay rabaan oo ugu doodayaan in lagu soo daro stimulus check laga mid noqosiyo. Stimulus check waxay dhaheen dadku way u baahan yihiin, dhaqaalihii weli ab uma kicinin. Sida hadda la sheegayo, waxaa lagu leeyahay wiigga hadda kaliya 575,000, waxa waa 576,000 oo qof ayaa unemployment apply garas. Waa dad badan, ma fahmaysaa? Waxaa lagu leeyahay almost 9%. Waxay leeyahay dadka 9% waxay dhaheen, yani waxay ka ay sheegeen inay yacni waqti un ay ku dhacday cunto la'aan, yani because of dadkii ma shaqaynayaan oo shaqo lama aado, oo yani dad baa shaqadooda lose gareeyay oon shaqadooda dib u helin. Dad shaqooyinkooda waa u socdaan oo guryaha way ku shaqeeyaan, laakiin sidoo kale waxaa jira dad because ilmihii baa guryaha jooga, dad stateyaan iskuul laga aadin oo distant learning tahay. Qaarkood half waa la aadaa, half waa la jooga. Ilmihii the more guriga ay joogaan, dadkii the more guriga ay sii joogaan, qof kasta expenseskiisii iyo wuxuu isticmaali jiro ka badanayaan. Marka sidaa darteed waxay leeyihiin Dimuqraadi badan oo senatoraa taageersan, waxay leeyihiin must waa in stimulus check labaad, fourth stimulus check. Weliba ma dhahaya one time, ma dhahaya, waxay leeyihiin mid soconaysa waa in dadka loo keena. Hadda waxaa taageersan oo kale Elizabeth Warren oo hadda kahor madaxweyne u tartantay, Bernie Sanders isaguna hadda kahor madaxweyne u tartamay oo Farmington kasoo jeeda, dadka uga cadcad, ma fahmaysaa? All of them waxay dhahayaan must Biden inuu kusoo daro. Marka madaxweynaha asagaa laga rabaa inuu ka hadlo oo maxaa la dhihi jira, wax ka dhaho, uu dhaho dadkii, because saasa stimulus check lagu helaya. Hadda kor waxaa dhacday stimulus check koowaad markii la helo, yes, 1,200 ba dadkaasi. Saddexaad markii laga hadlo, waxaa dadka labaad yani laga hadlo, waxaa la yidhi, "No, no, no, waxaas ma dhici kartee, naga qalayaa," la yiri. Laba labaadkaa la keenay, midka labaad, saddexaadaa la yidhi oo weliba 2,000 ahaa la yidhi, moogta 600 ku jirtay, 1,400. Markaasaa la dhahay, "No, no, no." Marka wax kasta it's possible, wax kasta way dhacaan, wax kasta way dhacaan. Mar kasta Ilahay waxaan ka baryaynaa in xanuunkan uu Ilaahay yacni gees noo dhaafiyo, laakiin wax kasta way dhacaan. Oo maxaa la dhihi jiray, Lama dhihi karo no. Marka waa arkaynaa bal meeshay la aadaan, laakiin every day waxaa lagu canaaninayaa oo la dhahaya, madaxweynaha la sheegaya, ku soo dar stimulus check package aa soo wadid, stimulus check kusoo dar. Marka waan arki doonaa yaa soo tabinaya. Dee Faatuush Family baa ka daawanaysin, insha Allah. Sidoo kale dad badan oo waxaa jira asxaaba oo ila soo xiriira oo dhahayaan third stimulus check, yani 1400 maana helinin, 1400 maana helin. Faatuushay, what's happening? Ma intee laga check gareeya, intee laga fiiriya? Weli dadba ilaa hadda Arbacadii shalay ahayd dad baa loo diray oo stimulus check helay. Imagine, oo stimulus check helay. Still way socotaa, because ayaka waxay haystaan kuwii hore waxaa la sameyn jiray, waa la dedejin jiray, soo dadku way walwali jireen. Qaarkood waxaa laga yaabaaba kii labaad muxuu ahaa 15 bir maa la haysta, aad wax waqti u yar ahayd wixii la haysta. Laakiin kan wuu ka duwan yahay oo waxaa la yidhi ilaa sanadka dhan waay, sanadka dhan he inaa wadiin waay, soo ilaa December 31st soconaysaa. Marka maxaa la rabaa? Waa run, qof raba malaa lacagtiisa inay ka maqnaato, laakiin waxay dhahayaan mailkaa lagu diraayaa, sidoo kale kaararkii waa la dirooyaa, everydayna way diraan, weekly bay u diraan, week kasta waa la dirayaa, because dadkii qaar baa hadda informationkoodii la helayaa, qaar baa hadda, maxaa la dhihi jira, waxaa la process garaynayaa 2020 tax returnkoodii. Marka waxaasoo dhan buu iskugu dhex jiraa, ma faham? Soo marka waa la helaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa. So qofka haddii qofka kaliya oo sanadka dambe, yani qof kasta wuu ku buuxsan karaa, laakiin haddii lacala stimulus checkii kaa maqan yahay, 2020 tax kuma buuxsan kartid. So waa inaad sugtaa inuu asaga meel u dhaco, oo haddii lacala aad ka samirtid, choicekaaga uu ahaadaa in markii oo tax returnka dambe la gaaro aad ku buuxsan kartid. Qof raba male ilaa intaas inuu lacag ka maqnaato, laakiin ayaka maxay sameynayaan? Waa no choice. Waxay dhaheen in lagugu soo diro. Waxaa jirta hadda inay sameynayaan in kale ma jirto, ma ogi, waa inaan soo check gareeya. Waxaa jirta payment trace wax la dhaho, oo lacagtaadi lacala haddii aad isleeda lacagta way dhuntay ama waxbaa ku dhacay, aad trace gareyn karto oo IRS lala xiriiri karay. Soo marka inuu weli systemkaas ay sameyn karo qofka aan soo fiirna, insha Allah. Anaa inka dabageyn doona haddii Alla idmo, laakiin stay tuned, mar ubay soo dhacaysaa. Check the mail, saa inii sheegay, mailka markasta fiiriya. Sidoo kale kaararkii, dadka aan kaarkaas aan aqoonin si loo isticmaalo kaarka marka uu kuu soo dhaco, because waa lii weydiiyey hadda korna waan kasoo hadlay, activate garee kaarka oo lacagta kugu jirto isticmaal. Waxaa u isticmaali kartaa sida caadiga ah oo yani kaarkeena sidaan u isticmaalo, soo ma arkid sidaan u isticmaalo, meel kastaa soo marsan kartaa, cuntaa kusoo gadan kartaa, wax kastaa kusoo samaysan kartaa. Marka sidaasoo kale u isticmaal haddii Ilaahay idmo. Haddii wax cusub uu kasoo baxana, insha Allah. Laakiin waxaan ballan qaadayaa in Fatuush Family, because markasta news bay kasoo saaraan, inaanan stimulus check yacni joojin inta asxaabtayda qayb ka mida aysan weli helin stimulus check. Haddii ay dhowaan kusoo gaaraan, dee commentiga nagula share garay. Waxaa tiraa si asxaabtii hore oo kale, Faatuushay wuu soo dhacayay, ya wuu soo dhacayay intuu kaa maqnaa. Dad badan baa waxaa jiray think dhihi jiray 26kii March baa la iisoo diray, maana helin, ayakoolaha noogu dambeysay, welina nooma isa report gareynin inay heleen iyo in kale. Marka I hope inay heshiin asxaabtayda, insha Allah. Kheyr baa inii rajeynaya. Waa Faatuush Family de oo markasta newska iska soo daba tuuraysa iyo wixii cusub haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.